Cuqaasha, waxgaradka iyo qaar ka mid ah shaqaalaha ka shaqeeya buuraha laga qodo macdanta ee degmada Faqayuub ee ka tirsan gobolka Togdheer oo warbaahinta kula hadlay buuraha macdanta laga qodo ayaa waxay si adag uga hadleen buuraha macdanta laga qodo ee Sirgo iyo Goodirood ee ku yaala degmada Faqayuub ee gobolka Togdheer, waxayna shirkadaha ka codsadeen inay si deg dega uga guuraan buuraha, maadaama ayay dhaheen uu dhammaaday wakhtigii heshiiska lagula galay, isla markaana aanay wax xuquuq ah ku soo celin degmada Faqayuub. Geesta kale, waxay baaq dheer u direen wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay codsadeen in arrintani wax laga qabto. Ugu horreynba, Caaqil Salebaan, odayaal, waxgarad iyo dhallinyaro ku hadlay buurta ayaa waxay baaq u direen xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi iyo wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland iyo cid kastoo ay khusayso arrintani buuraha degmada Faqayuub ee macdanta laga guro. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Laba kambeni way iska tageen, iminkana waxaa ku hadhay hal kambeni. Waxaananu doonaynaa inuu kaasina raaco, sababtoo ah looma baahna dee inay ku kala hadhaanba iyo xisaabtii iyo nimankii arrimihii iyo ballamadii lala galay iyo mushaharkii iyo adigu dhibaatooyin kale oo sunti suni ku jirto oo adigu aan laysku ogeyn. Arrimo badan ayaa laysku maagay. Markii la heshiin waayeyna waxay keeneen ciidamo. Ciidamadiina adigu markii dambe waa laga kaxeeyey. Markaa mid baa ku hadhay. Waxaan odhan lahaa caaqilka danwadaagtana ku hadlaya, waxaan leeyahay oo leeyahay taa saddexaad ee ah shirkaddaa saddexaad iyadana hanala ka rogo, kuwii hore halkii ay mareen ha la mariyo.
Anigoo ah shaqaalihii dulmiga loo xambaariyey ee waxoodii la dhacay ah, waxaana ee dulmanaa iyo hantidoodii la dhacay, waxaa weeye bartiina lagu dhacay iyo adduunka iyagii lagu dhacay iyo xoolaha iyagii lagu dhacay ayaanu sidii u taagannahay. Waxaa weeye meeshaa leeyahay waa laas macaan. Kimbiliyadaasi waxay nagaga tageen aafa aad iyo aad u xun. Marka hore, qodobka u horreeya, waxay la tageen oo nala dhaceen adduunka iyagi way dhaceen, annagana wayna dhibaateeyeenoo dee dad gurataa oo iska masaakiinaan ahayno. Waxaasaa Ilaahay soo saaro annagoo iskaga ladanoo dee aad iyo aad si fiican u guranabay. Adigu waa yeel, adigu aan meeshii dadkana eegin dalkana eegin ayaa wax iskala gaadhay. Wixii markii la gaadheen, wixii markii daba adigu dee wuxuu muruqa laba sulninba si ku ahoo wixii waa isbedelay oo dhakadii waa noqon weydi. Wixii waa dhaceen, adduunkayga waa dhaceen, waa la tageen. 29 bilood ayaanu ashkatoonayn. Mar walba waxaan waxa iyagii dee noola keeno, cidi waa naga hoos qaadi weyd, meel walba waraaqahan geyn. Adigu ugu dambayntii wasiirkii hore ee markaa xukuumadda haystay ee macdanta waa la bedelay. Markii la bedelay waxaanu shii aad iyo aad baan uga mahadnay. Waxaanu dee kaasi mid habaar qabadi dhaafay baa. Iminka wasiir cusub baa qabsaday xukuumaddii. Kaa anagu dee wuxuu dee shari qayr wuxuu leeyahay ismaana arag. Waxaanu leenahay haddii adduunku waxaa naga magaa dhaqsa ku keeni weydo, kaga howlgeli weydo, waxaa meesha yaalla qalab ha ahaato, cagafyo ahaato, annagu haddaanu kaxaysanayna. Ta meesha ku hadhayna waxaanu leenahay iyadan si dhaqsalaana looga rogo.
Qodob waa qodobkaa sunta oo hadday kuwan haddeer meesha laga yaacay ka tegay ay tahayna sunteedii way taallaa. Buurta haddeer dhakada aynu aragnana way taallaa, daaftana way taallaa, waxyeelladeediina waa la hayaa. Tagoodiroodna waa saas leegoo iyada waaraadda dhanoo dee sunabaa dee yaalla. Caddaynteedii haddii nala dhaho keenana waannu haynaa, waannu caddaynaynaa. Markaa wasaaradda caafimaadka waxaanu ogeysiinaynaa, wasaaradda caafimaadka waxaanu ogeysiinaynaa in suntaasu nagu socoto. Shirkadahuna isku mid bay ahaayeen. 3 sannadood baa awalba la siiyo xaaraana, saddexdii sannadoodna mid xalaal ku haysta iyo mid xaaraan ku haystaba dee inay dhammaadeen baanu anagu ber hore dee tirakoobkoodu way dhammaadeen.
Waxaananu ka koobannahay danwadaagta degta aaggaah. Muddo 3 sanaa waxaa nala joogay ummad ajanabiya, daawadaannu ka ahay. Dulmigooda iyo dibindaabyadooduna way fara badnayd, hadday dhac tahay, hadday dhir la gooyey tahay, hadday xawayaan wax cunayo ay nagu soo kordhiyey ay yihiin. Ey baana la dhex keeno, nalagu rabeeyo, nalagu sii daayey xitaa oo alaana adhiyaa toban toban u laysa.
Anigoo ku hadlaya afkii danwadaageed, Waxaannu ognahay cidda la tirinayo dulmiga ama aafooyinka horseedka ka ah in ay haddana ku metelayaan Burco iyo Hargeysa bulshada, iyagoo iyagu wax dulmeeyey. Waxaan leeyahay kuwa xag walba seegga ah ee xilkay dawladda u hayeenna gabay, kay shacabka u hayeenna gabee, dhinacna waxba ka goyn waayey, ee haddana danwadaag metelaya, nama mateshaan. Waxalle waxaa noo mateshaan ma jirto. Waxa naga maqanna haddaannu bulshada nahay, waxaannu isla qaadanna ama aannu danwadaagnahay in aannu u soo idmanno 13 xubnood.
Shirkaddan hadda meesha ku hadhay dee horta waa shirkadda aafada ugu weyn bay iyadu ahaydba, aafada ugu weyn bay ahayd ee dhibta ugu faraha badan la geysatay. Shirkadaha kale inta badan dee shaqadoodu may badnayn, laakiin tani waxay ta ugu aafada badan leh ee geysatay khasaaro fara badan oo u badan xoolaha iyo xayawaankii buuraha ku noolaa. Waxay sameeyeen sun ay isticmaalaan oo dooxyada ku soo rogmata oo ceelbiyoodadii iyo dhulkii reer baadiyuhu ka cabbi jiray hadda aan lagaba cabbi karayn. Horta aafada labaad aan shirkaddan meesha hadda kusii hadhay aan laguba eegan karayn waa taa ugu sii xun.
Waxa watana waxaasoo dhan ka dambeeya waa dad rukuub oo dadkayaga ku dhex jira. Waxaannu leenahay oo Muuse Biixow ku leenahay, intaan halkaa balaaya ka dhicin, si hawl yar oo nabadgelyo leh nagagar oo na dhaaf. Hadday dhagax doonayaanna bannaankaa Ilaahay baannu kaga iibin.
Iyada oo suntaa dadku in badan oo ay ku soo baxday iminka oo naxariisi heshay, dabeedna dadkii markii ay biyo cabbeen ay ku sunoobeen, dad iyo dunyaba ay ku xumaadeen, oo si aada loo jiifo oo guryaha la jiifo oo magaalada la jiifo oo xanuunkaa si aada loogu jiifo. Wasaaradda waxaanu ka codsanaynaa caafimaadka in ay naga soo gaadho, oo haddii wax nalaka qaba wax laga qaban karayo wax laga qabto, iyadana nalaka soo gaadho. Taa ku hadhay iminka ee shirkadaha ka mida ee saaranna si deg dega iyada oo nabadgelyo iyo wanaag iyo kalgacalnimo iyadoo ku degaysa aad nagaga rogtaan.
Ayaa la ega Faroole, telefishinka Sahan, degmada Faqayuub ee ka tirsan gobolka Togdheer.